Soomaaliyay, waxaan idin wadaa salaan oo ka socoto Sheekhay Cabdulqaadir Jeylaani. Ma u baahantiin Sheekh Cabdulqaadir?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalka, axbaabi, wuu noo sii soconayaa, laakiin waxaan hadda u jaray sheeqa oo hadlayo. Ninka dhinacan ka jira fiir, oo soo dhaweynaa. Salaana Sheekh Cabdiqaadir Jeylaan idinkaga wadaa, ma doonaysaa markii la yidhi, aad iyo aad uu faraxsan ninka. Salaanta aad iyo aad ugu baahnaa isriba, aad u dhoola cadde, wuu farxay. Astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah. Ilaahu dhacafi, ilaahu dhacafi. Soomaaliyay, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani yaa salaan noogala wadaa. Marka salaanta ma guddoonne ya adiga daawana ma guddoonte salaantaas. Soomaaliya waxay tidhahdaa been waa la sheegaa, laakiin haddee wax yara been u yar cigcigaa la sheegaa dhaan mugta tan. Laakiin bismillah, shan jirka xataa ma kaa qaadanaya tan. Adig waa bahal indhiya luga iyo dhiga leh, shan jirka xataa ma kaa qaadanaya. Wax dad waaweyn la hor yimaada ama dad waaweyn ku sheekeeyaan maaha. Horta qof wuu ku riyoon karaa, yani wuu idin soo salaamay, sax, laakiin Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani, subxaan Allah, intan bese maaha, waa laga badbadiyaa, ka badbadis wey, waa lagu xadgudbay. Hadda shiicada siday ahlu beytka ugu xadgudbeen iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen, soo minar waa ku xadgudbeen. Dadna ma garanaysaa saxaabaday ku xadgudbeen, cayadooda wax kasto, yani wax xadgudub wey. Laakiin Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani aan ogaano, waa nin caalim ah, waa nin mufti ah, waa nin ma garanaysaa ahlu khayr ahaa, waa nin ma garanaysaa ahlu mu'min ahaa, nin toosan oo ma garanaysaa caalim buu ahaa. Waxaan ay sheegayaan wax shuqul kuma laha, wuu naga hooseeya maanta. Camalkiisa unbaa anfacayo uu adduunka ka qabsaday iyo camalkiisa aakhirada ka horreeyay bis, wax kale ma anfacayaan. Ka badbadiskaani waxaani po sheekha waxaasi shuqul kuma laha. Horta taa waa inaan fahmno. Horta muuqaalku wuu noo sii soconayaa, adigana commenti nagula soo wadaag biidni Illahi tabaaraka watacaala. Bal muuqaalkana aan wada dhegeysano. Aniga muuqaalkaani marka arka wallah waa ka naxay, aad iyo aad aan wallah u yaaba. Bal muuqaalkaan wada dhamaysano.
Soomaaliyay, waxaan idin wadaa salaan oo ka socoto Sheekhay Cabdulqaadir Jeylaani. Ma u baahantiin Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani? Habeen habeenada ka mid ah oo Ilaahay i maqlaayo, anoo taagan qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, manaam waaye, laakiin weligayga ma tagan, laakiin manaama idinka sheega. Sheekha wuxuu dhahay: "Waxaan igu salaamay Soomaaliya oo dhan, ma ka guddoonteen?" Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani wuxuu dhahay: "Soomaaliya oo dhan igu salaamay, waa laidin la socdaa."
Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani xaaladaha Soomaaliya xataa waa la socdaa miya? Wuu nala socdaa, wuu nala socdaa. Alla Ilaahayow adaa qaadir, alla Ilaahayow adaa qaadir, alla Ilaahayow adaa qaadir. Horta awalan waxaan leenahay, mathalan ani waa kana horta muuqaalka marka arkay, wallahi billahi waa u duceyna raggaasi. Ilaahayna subxaana watacaala kulligeen hanuunkana wada qoro. Ilaahay subxaana watacaala waa laga baryaa mar kasto, lianna 17 jeer yoonkii oo salaada Suuratulfaatixa, 17 jeer yaa salaadaha waajibka Suuratulfaatixa akhrinaa 17 jeer. 17-kaa jeer markasta Ilah waxaan ka barnaa aan irahnaa: ihdinaa, Ilaah nagu hanuuni, asiraada, wadada, almustaqiima, toosan, wadade, siraad aladiina ancamta calayhim, kuwa u nimcayso wadadooda oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wax wada la raaco ama lala rafiiqo dadkaasa ugu wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala ayagana ha hanuuniyo, Ilaah anagana hana hanuuniyo. Shirkiga iyo qurunka iyo waxaan waxba, horta adduunka waxa ugu xun ma garanaysaa? Shay markuu diinta ka madax banaan yahay, yani shayga markuu diinta ka madax banaan yahay dhib ma ahateen. Shay diin u nasab sheegana, Soomaaliya hadda dhibaatada weyn haysato wey, diin loo nasab sheegana lasku laayna, diin loo nasab sheegana lasku dilaa, diin loo nasab sheegana, diin loo nasab sheegana lasku dhacaa, diin loo nasab sheegana. Taasa walaa dhibka ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Aad iyo aada wallah ooga naxay. Cumar bin Khadaab baa soo xasuusta. Waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab yaa wuxuu arkay nin gaal ah, waa gaal, macbadkiisu ku jira, wuu oyna, bilaa diin wey, iska oyna, waxaan Ilaah ahayna u oyna. Cumar bin Khadaab wuu ooyay asagana. Saxaabada waa yaabeen: "Cumarow, maxaad la oyni? Ninka waaba gaale, wax oo diin kale iska haysta, wax jaahilnimo iyo kufri la oynayaaba, waxaan diin ahayn iskala oynaya Ilaah moodaaye, adi maxaad la oynaysaa?" Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Anigana waxaan la oynaya aayad Qur'aana soo xasuusta," yidhi. Oo maxay tahay aayadda Qur'aanka? Aayadda Qur'aanka waxaa soo xasuusta, yidhi: caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Caamila, naf shaqeynayso, ooysay oo shaqeynay oo shaqeynay, daashay, Naasiba way daashay. Taslaa haddana waxay gelaysaa naaran, naar bay gelaysaa xaamiya, naar kulul bayna gelaysaa, nacuudu billah. Wayna daashay naftaas ya. Wallah aayadda markaas soo xasuustaa ninka arku yiri, aniga waa ooyo yiri. Marka dadka aad iyo aad wallahi ooga naxaa dadka shirkiyaadka farada badan sameynayo. Alla maxay naga cibaado fiican yihiin, alla anagaa ka dembi badan, alla maxay naga boqorsan yihiin. Laakiin de Ilaahay subxaanahu watacaala maanta cid kaa xigta ma jirto. Qof nool iyo qof maanta kaa hoose qabri ku jiro, Ilaahayna subxaanahu watacaala kaama xigo, Ilaahayna uma mari kartid. Soo ma garan? Hadda maalan waxaa tiri Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani salaan idinkaga wadaa lala riyaaqa. Wallahi qofkaasi kabihiisa kaama yaqaan, oo qof mu'min ah, caalim ah, adduunkan Ilaah subxana watacaala ku gartay. Waxaan u rajaynaynaa biidni Illahi tabaraka watacaala qabriga Ilaah inuu waasiciyo, Ilahina dembigiisa dhaafo. Saasaan u rajaynaynaa. Qabriga maanta qof kastoo ku jira xaaladiisa la ogeynba, Allah ghafuur raxiimka bisaa yaqaan. Marka waxaa weeyaan waa in uun ma garanaysaa, Allah mustacaan. Xataa mathalan nebigaa ku riyoodaba iska dhee, saxaabadii dad Cabdiqaadir Jeylaani isagoo aan ognahay nin ahlu khayr ahaa, haddana dee saxaabadii kama fadli badno. Maxaa booboniska intaan dhan maxaa waay adinka? Subxaan Allah, booboniska intaan dhan oo gaara muxuu yihi? Qof qabriga ku jiraa wuxuu leeyahy ugu salaam, waana la socdaa Soomaaliya. Soomaaliya muxuu kala socdaa qabriga qof ku jiro? Maxaa Soomaaliya la socodka? Okay, waayahay, qof kastoo qabriga ku jira muxuu kuu qaban karaa? Camalkiisuu la galay la socod maanta, yani Soomaaliya ani inuu ila socdo, qof kastoo qaaradda Soomaaliya dagaalo meel kasta ka socdaan, qabiil qabiil wax kasta inuu la socdo, maxaa asi meelahaas maxaa geey? Cilmul ghaybka ma ogi. War niman waxayna ka badbadis wey. Nimayow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ilaahay subxaana watacaala adduunka maanta la saaran yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba siyaaba muuqaalkaan hadda u duubaya. Kow, ayagan inaan u duceyno oo muuqaalka hadday arkaan Ilaahay subxaana watacaala u tooba keenaan. War waxaan diin ma aha, war shirkiyada idinka buuxo, war Ilaahay u noqda, naseexa anina ajir Ilahay iga siiya, ayagana Ilahay subxana wataala kusoo hanuuniya. Amiin dhaha insha Allah. Midda kaloo labaad, inaan dadka ooga digno kuwaan hadda kadib muuqaal fara badan inaan ka samayno way, sababtoo ah barihii bulshada waa kusoo bateen shirkiyaadka iyo baraha bulshada kusoo batay, in qabuurihii la aado, sahayda loo qaadanayo, loo xirxiranayo, sanad gaar loo sameynaa, bil gaar loo sameynaa, maalin gaar loo sameynaa iyo ya waxyaaba noocaas. Hadda waxaa weye waxay ka shataarmatay oo laiska tashkiilina barihii bulshada. Marka in dadka laga baraarujiyana waa wax meesha ku jira wey, wax meesha ku jira wey. War Ilaah subxaana watacaala keliya aan caabudno, war Ilaah keliya aan ku xiranno, war Ilaah keliya aan barino. War xaalad kasta aa ku jirto Ilaah asaa ku leh fadcunii astajib lakum. Wax idin dhexeey Allah subxana watacaala maba jiraanba. Asaga bis in bari, asagana Allah subxana watacaala kaa ajiiba. Maxaa makhluuqu kuu qaban karaa? Laa shay. Bashar adoo kale ah muxuu kuu qaban karaa? Yah, bal bashar oo maanta kaa hooseeba asaga tiisa Ilaahay un xaalkiisu og yahay. Maxaa walaalow camalkiisu beesha la galay? Adduunkana wax damba ma jiraan, nabiga yidhi, ilaa walad saalax uu ka tago usoo duceyna. Wuxuu adduun ku beertay bas anfacaya. Cilmi hadduu ka tegey, hadduu ceel iyo masaajida adduunya wax ka dhistay, acmaashii adduunka qabsaday iyo camalkiisa bis meesha kula jiraa. Adina waxba kuguma ziyaadin karo. Haddaa maanta dhan qayliso, barakadaadii ii dambi dhaafay, waxa ii sameeyey, xagga ka dhabay, adigaa kugu fadhina, adaan ku sugeynaa, roob Ilaahay noo baray. War qof dhintay maxaa walaalo? War walaalo maxaa hadde? Ya nebiga oo nebiga ah yaa markuu geeriyooday ummaddan intuusan geeriyoon ka hor kala dardaarmo yiri: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ciidaha ka yeelina, inaa usoo sahay qaadataan, maalin gaar intaa usoo baxdaan oo qabrigayga soo booqataan, maalmo gaar u samaysaan, midna haka yeelina, haka yeelina. Qabuuraha ziyaarada waa la booqdaa, ziyaarada waa la booqdaa. Sidoodaba dadka shirkiyaadkaas aad iskaga ilaaliya. Soomaali waxay tidhahdaa si xun wax u sheeg, sixirool wuu ka daran yahay. Markay wax kuu sheegayaan aayado Qur'aan kuusoo qaadan. Muuqaalkan muuqaal ka horreey oo mar aan ka hadlaa jiri mid oo ma garanaysa asin saas oo kale oo kooxdan ka mid ah shirkiyaadka waxyaaba noocaas qabri caabudka ah. Waayo wuxuu sheegay in ziyaarada la diidan yahay. Qabuuraha waa la ziyaaran karaa, walow markii hore ma garanaysaa nebigu uu diido, afkiisa ka sheega uu leeyahay markii hore waa idiin diiday, laakiin hadda waa booqan kartaan si ma garanaysaa aad ugu xasuusataan geeridii nabiga sal alay wasalam. Soo ma garan? Laakiin booqashadii qabriga qofka free wa waqtigu doono booqan karaa. Adi waqti mucayan ha u samayn, sanadkaas gaarka ah, bishaas gaarka ah ha u samayn. Midda kale, qabri meel kasta ku yaala, inta ka baxa qabuuraha tagaya, meel kasta ka tegi kartaa haddii waalidkaa yihiin. Sooma mar un u sameeyo, waqti un gaar un iskaga tag, laakiin waqti mucayan jaan go-an oo sahay loo qaadanaya oo lagu bariis cunaa oo asagii la barya oo roob noo keena la dhaha kii bakti oo ma garanaysa oo dhintaan dhehe, subxaan Allahi, gaalaa baktiye. Laakiin qofkii dhintay inaad ma garanaysa aad tidhahdo roob noo keen, wuxuusan awoodiisa ahayn, camalkiisu meesha kula jira, wuxuu kuu qaban karaa male. Muxuu roob kuu keen karaa?
Kan roobka keen waa Ilaah, yaa kaa xiga? Ilaah maa baridi ya ama wasiilo waa iska jirtaa, waa sax. Dada waxay leeyihiin wasiilo waa jirtaa, qof dhintaa wasiila haddana, subxaan Allah. Midda kale, wasiilo waa jirtaa, sax. Dadka noolnool oo ma garanaysa aad isleedahay waa ka iimaan weyn, waa culamo, Ilaahay noo baray, aamiinaa dhehna, sax. Laakiin wax ka badbada, ziyaada, ziyaada, ziyaada. War walla, maxaa adig ku kallifayo? Ilaahay subxaana watacaala cid maa kaa xigta? Adi muraadkaa leeda, baahidaa leeda, xanuunka ku hayo, wax kasto Ilaahay kaa xigo. Marka baashaani waxa walaalayaal iska ilaaliya. Dadka noocaasna aan u duceyno, ayagana hadday imaqlayaan, war Ilaahay subxana watacaala laga cabsado. War Ilaahay subxana wataala maanta adduunka la saaran yahay. Qof wax kuu sheega waa arkaysaa. In badan waxaa la yidhi qof wax ku sii waa arki, laakiin qof wax kuu sheegay dhifi naadir wey. War waxaan qabray caabudka iyo qurunka iyo waxyaabahan iyo shirkiyaadka iskaga baxa. Dad muwaxidiin Ilaahay u go'o, Ilaahay ku xiran, Ilaahay tala saarta noqda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wala muuqaalka markaa arkay uma diyaar galaysnayn, waa isku soo dhex tuuray. Aad iyo aad wallahi u nax wallahi. Ilahay dembigeena dhaafay, dembi waalidiinteen insha Allah. Aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Isma dhaafna insha Allah. Xayaakum Allah. Haddaa soo cusub, haddaa nagu cusub taan dhehe, waa kusoo dhaweynana insha Allah. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo kheer furan iyo jannaad iyo wax walba oo aakhirada adduunkeena anfacayo. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saarsiina, share gara insha Allah. Insha Allah adigan dadka noocaas iska ilaali. Dadka noocan dadka baraarujiya keligay maa, qof walba waajiba ku tahay dadka noocaasi inaan u duceyno insha Allahu. Keligoodna ma aha. Soomaalida markaa la yidhahdaa hebel ha loo duceeyo, qof kale inuu hanuunsan yahay moodaa. War anagaa ka dembi badan, annaga iyo hidaayadda Allah subxana wataala. Hidaayad lagama maarmo. Qofka mar kastuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim. Marka Ilahay anagana hanuuniyo, Ilahay tibta toos hanugu toosiyo, khaatimada Allah na wanaajiyo, dunuubteenna Allah dhaaf. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.